Biyo iyo baada ka noolnay maa biyo wadankii misgeedii
Waloonay muddo roob wiinagi hortiis iko horeyti wal unata aanay wal helaana male, awlaadilan wal siyo male.
Caano baydhoona ninkusheene unata saddexli aaga ninka wanglaha kashba inta la kasheene.
Biyo yaraanta waliba waa xaalad ku dhaladaasa markii baahida biyo iyo ku badanta helowsho, taasaytii oo saameyn ka weelada korta nololo dadka, xoolo iyo deegaanka intaba. Dhawaanye waliba haytay markii wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhawaaqday in deegaano kumide dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hawajahdi biyo yaraanga. Liibaan Aw Khaliifa waliba waa agaasimaha waaxda ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba nuusanin sheegay sababo gababin ee sheenan biyo yaraanta.
Ka hadla xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, xaaladdan biyo yaraanta ama kheyr la'aantan hadda aan dareemayno oo aan dhawaan ka jirnay xaaladda ka jirta biyaha dhankeeda, waxaa keentay hadda roobkii dayrta oo deegaanada Koonfur Galbeed inta badan ay ku tiirsanayeen ama ay ka heli jireen biyaha, kuwa ay ku yaraayeen deegaanada Koonfur Galbeed si guud. Degmooyinka hadda kheyr la'aanta kasoo yeerayso oo ugu daran ay ka mid tahay degmada Buur Hakaba, degmooyinka Diinsoor, Wanlaweyn iyo degmooyinka Rabdhuure ee gobolka Bakool. Waxaa keenaya badanaa ma lahan ceelasha dhaadheer oo loo yaqaano riiga. Waxay leeyihiin ceelal kuwa gacanta lagu qodo iyo waro, kuwaasna badanaa waxay biyaha ka helaan ama recharge-ka biyaha ka helaan waa biyaha roobka. Markastoo uu roobku yaryahay, abaarta iyo biyo yaraantu way badataa, kheyr la'aanta noocaanana way timaadaa.
Liibaan Aw Khaliif ayaa sidoo kale waliba Kaab TV in sheegaya deegaanadan ka badan ee biyo yaraanta hadda ku teeganta.
Ka hadalna Koonfur Galbeed deegaan degmooyin badan, hadda meelaha ugu dhibta badan degmada Buur Hakaba ka mid ah. Fursada biyaha waxaan umaleynaya $7 iyo qiimo kor u dhaafaya bay joogtaa maanta magaalada ku joogtaa. Waxaa keenaysa magaalada gudaheedii wax biyaha ma laha. Meesha ugu dhow, masaafada ugu dhow biyaha laga helayo waa 26 kilomitr bay u jirtaa oo dhinaca Baydhaba lasoo aadaya. Waxaa kusoo xigta degmada Rabdhuure, deegaano hoos yimaada oo ay ka mid yihiin Aatow, Shaaqo iyo Yeed deegaanada la yidhaahdo. 60 kilomitr masaafo kor u dhaafayso Etoobiya biyaha looga keenaya, looga soo dhaaminaya. Waxay ku tiirsanayeen waro ee dadku bulshadu gacantooda ku qoday, dowladdu qaybtooda ay qoday. Warihii oo dhan iyagoo dee diyaarsan oo dee qalabkoodu dhammaystiran yahay baan wax biyaha aysan lahayn, waa qalanaya. Dadka marka waxay ku qasban inay booyada biyaha ay isku darsadaan oo laga dirsado Etoobiya. Sidoo kale Diinsoor, deegaano aysan bulshada qaybtooda aysan tegi karin baa ceelasha ugu dhow dhow oo biyaha laga heli karo dhaadheer laga helaa. Magaalada gudaheedii biyo la'aan baa ka taagan. Degmooyin ka mid yihiin Wallaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose ah, caqabadaha jira waxay tahay biyihii waa la hayaa, ceelal dhaadheer oo biyo fiican laa ku yaala, laakiin muddo dayactir maysan helin. Marka waxay u baahan degdeg in wax looga qabto. Degmada Xudur oo ah degmo weyn, hal ceel baa ku yaala. Ceelkaas iyo populationka jooga ma kaafiyi karto biyuhu, micnaha biyo filan ma siin karo. Iyaduna waxay ka mid tahay meelaha dhibaatooyinka ugu faraha badan nagu haysta, populationka ugu faraha badan ay ku nool yihiin markii la yihahdo caasimadii gobolka Bakool ah. Warihii waaweynaa ay ku tiirsanaayeen ama ceelashii ay ku biyaha keeni jireenna dabcan dhammaantood waa biyo yareeyeen ama biyo ma laha. Caqabad fara badan baa naga haysta.
Liibaan yaa sidoo kale waliba uusanin sheegaya in wasaaraddu iskugu dhawaaqna xaaladda biyo yaraanta ee ku teegan deegaanada kumid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse wasaaradda iyo suubade cilmi baaris rasmi eh taasaytii oo laku ogaaday in deegaano kumid ee Koonfur Galbeed hawajahanya biyo yaraanga.
Qayladhaan wasaaraddu iskama dirto oo xaalad biyo yaraana jirta iskama tiraahdo. Waxaa jirta ceelal ka badan 70 ceel oo ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed baa waxaa noogu xiran qalab monitoring system oo online ah oo aan ku ogaanayno ceelashaas biyahooda ama aquiferka biyaha ceelashaas ka helaya siday u yaraadeen, in biyahaas ay hoos u dhigmeen, sida xaaladoodu ay tahay. Si weekly ah datadaas tiiman wasaaradda oo tababaran usoo aruuriyaan. Week walba xogtooda waxaan ka heli karnaa dashboard aan leenahay oo online ah laga helaa.
Horta taas waa si guud baan ugu baarnaa. Tan kale waxaa jirta Soomaaliya oo kale si guud waxaa loo sameeya wasaaradda federaalka iyo hay'adda ay ka mid tahay FAO Swalim qaybteeda ee biyaha. Waxaa la sameeyaa cilmi baaris fara badan oo lagu ogaanayo saameynta ay keeni karaan markii roobabka noocan oo kale ay u yaraadaan, dhibaatooyinka ku imaan kara dadka reer miyiga ama reer guuraaga, xoolo dhaqatada. Marka xaaladahaas oo dhan dabcan wasaaraddu cidna ma u ogola inay kheyladhaan biyo yaraan baa jirta ama deegaankaas crisis baa ka jira inay tiraahdo iyadoon cilmi baaris la samayn oo wasaaraddu ama dowladdu aysan sameynin, kheyladhaantaas lama diro.
Beeralayda iyo xoolo dhaqatada yaa si gooni aan saameeytay maadaama biyo yaraanta iyo yar ay korta walhasaarowka beero iyo caafimaadka hoolo. Taasaytii oo sheenasa dakhli yaraan iyo saboolnimo. Biyo la'aantaya waliba iyo sababtaya qoysas badan iniyo ku barakacan deegaanadiyo siyo on weydiyaan biyo iyo daaqa. Taasaytii oo horseedasa barakac. Nuunay Qaadi Eedin waliba ayaa ku barakacday deegaanka Moolmaad oo hooseeda 20 Jarowa. Nuunay waliba ayay in sheegtay ini iyo hambarakacday biilaanga taasayti oo hawajahday deegaanadiyo walibana haddii roogte koo kumide xerooyinka barakacyaalka ee ka taala duleedka magaalada Baydhabo. Nuunay waliba ayay in sheegtay ini iyo hayti beeraley tacbadaasa dalagyada noocyada shaldubanga, balse hadda biyo yaraan hawajahday deegaanadiyo.
Biyo ibaada ka noolnima biyo wadankii misgeedii ma kaban halaawa biyogana kule war hoob hordhaan buushan silima buusda buusha dhamaadaya biyoga dhamaadeen. Ilaahay mahadle badar adag aable meelaha kule ma biyo mar meel oonay tay biyo badar walka qaaday medhe enjeg maaha saas daraadii koy aan ka baray kay saas anta ko koy an ama bay dhooda faydata wala ku helay gale.
Meega maalmood inta roogta marka?
10 maalmood ay weli gananta hadda. Haa.
Muddo intee la eg markii wadada ka jartay? Meega maalmood oo kale?
Oo jidka ka deeraya wa 7 beri jidka ka deeryan.
Halugaayasay baawuraha saarnaytay ninka warbi?
Halugaay ma baar ma saarnay. Anen may wel meele baar kan den abaar an aaran gamna baawra wedi fade ogda bay dhoon beer fade ileen wadankii may ba beesa mayaala wal mayaala daga digra gadani digra mataala gede gadani gele mataala misge gadani misgeeda mataala lugaaya ka barake.
Markii hore may ka noolaytay?
Markii hore may ka noolaynay beera taabadaani may daray use geley misge digra taabani heeri amni heerana yoona yoba dhamaaden madan yoolay marowdani un.
Wali sheegtay in 7 maalmood wadada ka jartay ama halugaysay. Marka muddadii aad wadada ka jartay safarka ahayti may ka noolaytay?
Wali anna gaarigay hasaarde ka noolay oo misge e bii kule meelana hamiinki ka hogoda ba ka helay.
Biyo oo kale qaabseen helaasen?
Biyo marka jitana ka jarna safar leha eelki hadda sana kor suri ma ku tuugday.
Ee ku waranba haddii oo roob kooyo deegaanadii isbedelaan inayaada deegaanka dib inkanagata iyo wal ku yaabe?
Haa, may hob wadankayba in aar mo beertay in aarta waroy bi garan meela nagade ma anta may oreebe. Haa.
Muddadii ada jidkaa ka jarta safarka ahayd wal dhibaatada la kulanta jarana?
He dhibaato hata an hata saase la kulmi nooq igona kasha gihir mo ka tana la kulmi ma aragna dhib ma aragnata Ilaahay noo koriya. Haa.
Baydhabo ka suganta hadda kaama roogta duleedka Baydhabo roogda ee biyo seen helaas ka waran?
Biin meelana koyna hadana kulli biyo maka hayna ma ka hayna biyo kun shilin ala ogda. Ega ma han ku tabi an. Bees dorlay ma hayna i biilangnay ma hayna hadan biyo kun shilin ana kun shilin mada jirgaan geeka afar jirgaan shan jirgaan ka dhamo yaale ha kaada dhigaw haarka dhigaw madan i anfaana. I filanyina mada saasar hida tan saasle tan kashagi tan haylay ba.
Xabiibo Suubow Sugow waliba ayaa ku koytay deegaanka Baygaduuda, walibana haddii ka noola xerooyinka barakacyaalka ee ka taala magaalada Baydhabo. Xabiibo waliba ayaa in sheegtay in magaaladii roogta muddo 15 maalmood ee walibana Kaab TV in sheegtay inay hambarakacday biyo yaraan iyo sidoo kale baaha kaloo dheeraad eh. Sidoo kale Xabiibo waliba ayaa in sheegtay inay haysata iyaal agoon eh oo qofka bilawan jarna.
Magacay Suubow Sugow.
Xabiibo, ee meeg maalmood inta roogda?
15 maalmood.
Inta ku koytay?
Baygaduud. Biilaan. Baahada. Owlaad oo ogoon ee haysada. Lan waliin siyow male. Saas daraadiyen tonkoy.
Biyoogi hor inta hordhaan biyo ku hela jirteen?
Owl mariiski waro. Waroogina may leerahay guren. Bii magalna dowka. Walma kaban beero.
Intay ku tirsanta deegaanka ku qatay?
Deegaanta kay Baygaduud.
Inta hoosees?
Berdaal. Yooskooyan.
Waloonay muddo roob wiinagi hortiis iko horeyti wal unata aangnay wal helaana male, awlaadilan wal siyow male, saas daraadiye oo Baydhabo wal kelaw meelowaasoytoy kaamate wal kuweydi daraadiyan koy.
Owlaadani awoon inay sheegday aawjo dhimaday way dilaysay xaaladiisa.
Aawsho dhimadilay ma atamaydil.
Marka meelo deegaankaas gebi ahaantiis biyo dhow ma laha mise beeso?
Bii dhomba male, waroba gugurena bii male, ilaa iyonay Baydhabo laku koyo waroosho biyoosho ibiro.
Markii hore markii warwoos lagu gudo eelal iyo ma jirna oo aysan biyo ku waraabi jirteen?
Eelayaalka noo dheerin hatan beesu hatan maabiyaalanba beesadaasna anin maabahaysado awlaadoonay intoy daruufaysan haysada daraadi.
Haddan dakoyt haddan isla deegaankan ka waranba biyo beeslaan ay helaasana mise beesuyon?
Yoona hata eelteedunga nin dhowin beesuu jirgaanki 1000 shilingu intian hata inta kooyin 15 maalmood walan hata la kulumina ma aragaayo waan.
Marka 15-ta maalmood biyo marka ma gadane?
Biyo gadadaay leeyaa 1000 shilin, jirgaanki 1000 shilin yaa laka gadaday.
Maalin walba marka awoodee?
Maya, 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 lang awlaadisba sokorta nin awoodnin, guriga nin awoodni ma awood hata so beesa laka ororo.
Muddo inta la eg marka jidkaa ka jarteed?
Muddada 2 maalmood taata way jidkaa ka jari. Gaariga ka kooy, gaariga ka kooy.
Marka muddada jidkaa ka jarta wal dhibaatada la kulanta jarana?
Maya, hata wal oo dhib oo hata baaha daraadiye, baahada lay awlaadii lay hala kulmi wal anata kalaata dhib eliin jeysida male, awlaadi lay oo daruufaysan daraadiye lay ma.
Waayahay, marka markii oo muddada jidkaa ka jartay oo kale sidii xaaladii hayta mehe ka noolayta intay biyo kalaase?
Biyo walaay meeliyo nayakiin dhadhow ahaan lanko jirgaan saddaa leegoyinka shib ee leesku ku babaal qaadani 10 leegoyinka shib eel iyona meeli jiditeedunga ka aragna lay ma war dhon hata biyo jemad ma arag.
Haddii roob kooyo waroogi biyo galaano wadankii barwaaga nagada reet intay nagada way ku yaabee?
An horta dhul walaa yarlay widaadka laaysuun wal oo hata lang nagadaa roob wiinagi sidii nahay hoola ii nin ku dhadhamaadeen hooluna haysana male meelan hatan nagada hortaan hata matowni wal eena ka haysada male. Lionog.
Hay'ada mahadsanta hay'ado iyo gargaarka may ku codsadaas?
Hay'ado intii nahay wal Ilaahay anin ku qaadana siyanga ku jeeli biyo baadka hunguriga iyo ku jeela hob Ilaahay era saasa ku codsada.
Baahadan kawiin deegaanku teegmay ama kaamka teegan?
Baahadan kawiin kaamka tanti an hatanta kooy ka aragahay dad oonay hortay roogi waan yoon walan haysan aniyoon anin dadka ka jiidi ama wal haysadan layoon wal ma haysadan anina saas leyo iyo daraadiya ley ma walan hata wal la kulmina ma aragahay anina may ku codsaday hunguriga biyo intii aninka tahdiran musqulo yoon ku codsadaan.
Soomaaliya waliba iyo la kulmaase isbedelo cimiladeed oo sheenow cawaarahana nagadanga iyo roobab aan ka filanayna taasayti oo yaraayo korta helowka biyo nadiifka eh. Nuurto Maxamed, Kaab TV, magaalada Baydhabo.